Hadlaynaa meeshaan public ah igala hadlin. Adi waxaasoo kale private uga hadlaynaa, meeshaan public ah igala hadlin.
War wax public-gaan kaala hadli mee, adigaan ku kalba kalbeynaya. Waryaa, waad fudud tahay, faraskaadana waa ka dheeraysaa.
Maqlay masuubadiinii waa laga dhaansahaa iskhilaafeynku haayay ee eydaydu dhashay ahayd ee garaacadda ahayd ee aabbaheed garaaci jirtay ee diinta aabbeed wasee ee diinta aabbeed wasee ee diinta aabbeed wasee.
Owlaad baa ka hadasha, Farxiyooy, owlaad baa ka hadasha. Horta owlaadda haddaa adigu isku hayso, adaa isi siin lahaa. Haddaa anuu isku hayana, anaa isi siin lahaa. Laakiin waa wax Ilaahay xaggiisa ka yimaado, taa ogow. Warqaddaas mu jeedaan? Warqaddaas mu jeedaan? Si fiican u fiiriya. Magaca ku qoran mu jeedaan? Meeshay ka timi akhriya. Waa abortion clinic. Gurigaygaad uga tagtay. Abortion clinic waaye, meelaha ilmaha la isaga soo xaaqa waaye. Gurigaygaa uga tagtay.
Sida hordhaca kusoo aragteen, Niciimo Joker markaa ninkeeda Ilka Casa ahaa ayaa soo hadlay ayay leeyihiin dadka qaar, walow muuqaalka inuu mid hadda yahay inuu mid hore yahay aan kala xaqiijin karin. Balse sidaasay tahay, gabadhi Niciimo Joker ahayd ninkii Ilka Casa ahaa aad buu u canaananayaa, waxyaabo fara badan ayuu leeyahay in dad ay isku dirtay iyo waxyaabo kale ayuu sheegayaa. Bal muuqaalkaas inuu xaqiiqo yahay in kale waa isla fiiri doonaa. Isla sidoo kale gabadhi Naciimo Joker ahayd iyadana waa hadashay, maadaama gabadhii Farxiyo Kabayare ahayd ay iyadana diinta aflagaadaysay, ay maaragtay kitaabkii iyo diintii ay ku tilmaamtay walow wax noocaasa saas yeel. Marka iyada laftirkeeda gabadhaas waxoogaa qof xanaaqi ka tanbadiyi waaye, laakiin inay diinta faraha la gasha ma ahayn. Naciimo way hadashay, si maaragtay xigmadaysan ayay u hadashay, maadaama ay lagu caayay in owlaad la-aan ay tahay ama madhalays ay tahay, wax noocaasa ay Kabayara ku sheegtay. Haddana waxay leedahay owlaadda Ilaahay baa bixiya, anna ma haysi, adna ma haysatid, labadeenaba gacanteena kuma jiraan. Hadday gacanteena ku jiraan, anna waa isa sii lahaa, adna waa isa sii laheed. Balse sidaasay tahay, xag Alle ayay ahaadeen owlaadda ayay leedahay. Bal iyadana hadalkeedii iyo waxay leedahay waa isla fiiri doonaa. Cawada xoogaa buuqyar ayaa iska jiro waayahay. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkan mar walba idinla wadaagi jiray ee ahaa 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa baraha bulshada ugu hadalhayn badnaa. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markii ugu horreysay halkan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan sii u gaaro. Saaxib yaal, 30,000 oo subscribe na gaarsiiya, aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal waxba hadalka idinku badi maayo, muuqaaladeena ayaan guda geli doonaa. Wixii aragtay idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga saaxiib yaalo. Mideeda kale, 30,000 oo subscribe nagu tuura. Meeshaan sidaa ujeedaan muuqaaladeena dadka daawada 23% keliya subscribe noo eh. Hadda muuqaaladeena dadka daawadana waa 10,000, 20,000, 30,000, 40,000 muuqaaladeena fiirsanayaan. Saasay taana channelkaaga boqolkiiba inta daawato 23 keliya subscribe-kaaga aa leeleeyahay. 77daas kale aad ujeedaan no subscribe, waaba iska kaar fiirsadaan, subscribe kuuma ah. Saaxiibyaalow, channelka subscribe noo saara si aan u gaarno 30,000. Ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa hadalka Ilka Case ee baraha bulshada wareegaya, asigoo Naciimo Joker canaananaya. Inuu run yahay, inuu been yahay, xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmi leh. Kaasaan isla fiirinaynaa ugu horreyn.
Hadlaynaa meeshaan public ah igala hadlin. Adi waxaasoo kale private uga hadlaynaa, meeshaan public ah igala hadlin.
War wax public-gaan kaala hadli mee, adigaan ku kalba kalbeynaya. Waryaa, waad fudud tahay, faraskaadana waa ka dheeraysaa. Shalay ba ahayd waxaa Ogaadeen cayday oo intaan Ogaadeen iyo reerka dhan intaan isku keenay aan aniga mas-uulka ka ahaa oo aniga aan raaligeli bixi aan ku dhahay sidan aa hadda ku jirto si lagu noolaan kara private wax la dhaanaa waso. Sidan aad ku jirto laguma noolaan karo. Adna haddaa saa rabta inaad ku noolaato, haddaa rabta inaad sidan ku noolaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaada heer gaarayn. Qabiiladan aad maalin walba dusha ka korayso, you need to change your behavior. The way you are behaving expected yeelaa ma haddaana kuu sheegaya. Qabiiladan aad caayaysa maalin walba liisoo kicinaye, odayaasha aad waxa rabta farta rabta qorayso, maanta ugu dambeyso haddii aan kaa maqlan qofka hataa kuu sheegaya, korkaag intaan kaa gooyo aan korkaada isku sawiraya, hataa kuu sheegaya oo wallaahi.
Hadlaynaa meeshaan public ah igala hadlin.
Waaya, sidaa maqlaysiin, iyadoo dhehaysa public-gan ha igu canaanan, waxa iigu sheegin, si private ayaan ku hadlaynaa ayaa qoftii loogu shubay wixii la dhihi baa la dhahay. Marka niyow dadka qaar muuqaalkan sida aniga aan u malaynayay wax horena waa iila egyahay, wax dambana waa iila egyahay. Horta aniga ma sheegi kara saaxiibyaalow, qaladna ha ii arkin. Wax baraha bulshada wareegaa waaya, sidaa ujeedaan meeshan ay ku qoran tahay. Wax hadda aniga aan keena maahan. Aniga markay horena uma arkin codkaan, hadda iigu horreysay. Waayahay, intaa ayaan kaga gudbaynaa. Isla sidoo kale gabadhii Naciimo Joker ahayd ayaa iyadana hadashay. Bal waxay leedahay iyada ah isla daawano. Horta si xigmadaysanay u hadlaysaa qoftaan, qof xanaaqsan maaha, laakiinse Kaba Yare inta xanaaqday xataa diintii iyo dad badan aflagaadaysay. Marka qoftaa waxbaa ka qaldan kolleybo.
Bal aan Naciimo isla daabano waxay leedahay iyadani. Dadka qaarna ay ii malayn, haddaa idiin sheegaya, dadka qaarna ay ii malayn inaan iyada la jiro amba maaragtay aan garab istaagayo. Labada qof hadalladooda waa la dhegaystaa. Kolleyba aniga si xikmad leh sida qof u hadlayo waxaan u arkay Naciimo waa raaligayga, inaan taageerayana ma ahan, ma fahanteen? Oon Farxiyo Kaba Yarana aan kasoo horjeedo. Marka hadhowti comediga iga soo garbaashina, waa ida aqaanaa, moogtaa jaanisa igu raadinaysiini waayahay.
Nacayb, xumaan, cirdi xumaan aan kula daba socon, qunjuraaf, munaafaqnimo, daris aan la xushmaynayn, dhibaata maxaa kugu watay 20 years? Waxaan kaa hayo waa ogtahay. Soomaali haddaan usoo fasaxana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fiiri hadda just waxaan tusaya, kor unbaa ka tusaya, wallaahi xataa inaan wada tusayn. Fiiriya Soomaali kor keliya. Warqadaas mu jeedaan? Warqadaas mu jeedaan? Si fiican u fiiriya, magaca ku qoran mu jeedaan? Meeshay ka timi akhriya. Waa abortion clinic. Gurigaygaad uga tagtay. Abortion clinic waaye, meelaha ilmaha la isaga soo xaaqa waaye. Gurigaygaa uga tagtay. Waa kaasaa, fiiri. Safiya Xaashi Cigaal, gurigaygaad oga tagtay warqadaas. Waagii Siciid Dheere, wiilka Majeerteen, uu uurka labada bilooda kuu yeelay oo aniga aan garta galay, oo gabar Sahre la dhahayo hadda magaaladan ka guurto Sandiyaga lagu aroosay garta gashay, oo ay qof walba garta gashay. Teeda kale adaa markhaati iiga ah. Iska daa dhilanime. Naag shukaansi badan horta ma ahay, naag shukaansi badan oo 10 nin wadwada ma ahay aniga. Sidaadoo kale waxaa la i keeni lahaa anoo Dalmaryaro xabadka oga jiifa, anoo oga jiifa fanaan hebel xabadka anoo oga jiifa, ilmahaygaa la isku qabsan lahaa, dhibaataa dhici lahayd. Laakiin intaasoo dhan aniga iguma soo dhicin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mid kalaan kaaga hadlaa. Hooyaday baa ka hadashay. Hooyaday way dhimatay, Ilaah u naxariisto, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Secondly, waxaa ka hadasha aabbahay. Aabbahay Khaliif Ismaaciil wuxuu ahaa wadaad weyn, Khaliif Baqdaadi, Gaalkacyo o dhan waa laga yaqaanaa, masaajidada dhana caan ka yahay. Ilaahay ha u naxariisto, asagana wuu dhintay. Aniga eedaday Ruun, eedaday Ruun Qurux oo naag Cali Ibraahina ah, anna aan ahay naag Maxamed Ibraahina, inaan wax ka sheega lagama yaabo, waayo waa eedaday. Adiga ay ku dhashaan nasiib darro u filan. Habeenkay adiga ku dhalaysay, Ilaah baan ku dhaartay, waxaa u dhaantay xabad hal riya oo reer ku qasho arafada inay dhasho. Qabiilka Murursade iyo Hawiye aa ku meeraysanay sidaan kaaga sheekeynaya. Hawiye way i dhaleen aniga oo Xawaadle i dhalay. Ta labaad, Hawiye Habargidir hadday noqoto oo Sacad noqoto, reer Jalaf noqoto, curadii hooyaday iyo aabbahay wiilasheedii aa u barooranaya intuu mid dhintay baa ah. Murursade hadday noqoto, eedaday Luul Khaliif Cabdulla Geesood caruurteeda ah. Qabiil aan wax ka sheeg, eedaday Ruqye Cismaan Cali Faarax ilmaheeda waa Abgaal. Wax kama sheegi kara aniga qabiil Soomaaliyeed. Hadda ka hor baa dhiiqa i geliseen, weliba walaashaa Basra, Basraa i gelisay aniga dhiiqada, oo maalin hal maalinaa Hawiye soo hadal qaadaan dhahay ma salaamo. Noloshaydii inta aan noolaa afkayga lagama yaabo inuu gaaro dad ehelkayga ah ama aan saas isku nahay, ma laga yaabo, never and ever inaan laga yaabin. Ta kalaa kuu soo haray, array abtiga caayayso aday kuu taallaa. Aniga taas waxaan ka leeyahay, ree abtiga aa cayday, jawaabta aan kaaga bixinayo waxay tahay: xalaawida leelkasoo xaaliya i dhalay, xer iyo reer Muumin iyo xaajiyaa i dhalay, xarunta Geesoodna xigtadaydii bay ahayd, waxaa i xambaartay marwadii xushmada mudnayd. Anna xayaaday TikTokan u biri ma ahay. Hadda ogow haddaada ogeyn, inaan caayo lagama yaabo aniga hooyo iyo aabe. Aabbahana cay uma quuro, waayo waa oday Soomaaliyeed oo aabbahay. Midda aan ka hadlayo waxay tahay ragga aa soo kaxaysanayso, hadday noqoto wiilal ilma adeertahay oo qabiil kugu sheegta, hadday noqoto taageerayaashaada. Animu aqaan waxay yihiin, because dadkan meeshaan jooga TikToka qabiil looma dili karo. You don't know what they are. Ma naqaano waxay yihiin walaal. Dadkan aa wadato qabiiladooda xataa ma naqaano. Waxaan kuu sheegayaa dadkan aa wadato oo dabada ka riixaysaan kuu sheegaya, oo intaa mar boqol korto qabiil hebelow ii hiiliya, qabiil hebelow ii hiiliya. Nama naag baa lagaaga hiiliyaa? Nama hal naag baa lagaaga hiiliyaa? Ilahan kugu dhaashay, ma aniga waxaa iisoo kaxaysanaysaa rag? Ma anigaa naaga iisoo kaxaysanaysaa? Secondly, wasaq baa ka hadashay Farxiyo. Ani adiga qofkii wasaqaysan maxaa la dhihi jiray? Waxaan dibindaabyo qabo dushayday ka muuqataa walaal.
Waxaa dhibaato qabto way kaa muuqataa. Bushimahaagii gudahay ka caddaadeen. Buraashkaa lagu xoqaa. Anaa hadda ku baraya, markaa soo qayisho oo soo dhafarto. Teeda kale, weligaa live ha soo gelin, waayo waa dhididaysaa, waa marqaansan tahay. It's not good for you, my friend. Aniga waa kula talinayaa, mar haddaa marqaansan tahay live ha soo gelin, waayo dadka marqaansan way dhididaan. Owlaad baa ka hadasha, Farxiyooy, owlaad baa ka hadasha. Horta owlaadda haddaa adigu isku hayso, adaa isi siin lahaa. Haddaa anuu isku hayana, anaa isi siin lahaa. Laakiin waa wax Ilaahay xaggiisa ka yimaada, taa ogow. Aniga xaggayga kama yimaadaan, xaggaagana kama yimaadaan, waa qadarta Alle. Shalay Ilaah baa isiiyey, maantana Ilaah baa isiin kara. Taas adigana waxba lagaa weydiin mayo, anna wax laygama weydiinayo. Laakiin waxaasoo dhanba waxaa isku fuuqsaday diinta Islaamka ee macaan, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabdahu wa rasuuluhu, oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo dejiyo, rasuulkeena khayru khalqullah uu noo soo gudbiyey message ahaan baad u gaftay. Aabbahay markaa caayaysay keligiis ma aada cayna, aabbahay iyo diinta isku cayda. Taasna ka toobadkeen. Intaasaan kuu sheegayaa.
Masuubadiinii waa laga dhaansahaa iskhilaafeynku haayay ee eydaydu dhashay ahayd ee garaacadda ahayd ee aabbaheed garaaci jirtay ee diinta aabbeed waseen, ee diinta aabbeed waseen, ee diinta aabbeed waseen.
Xasbuna Allahi wa nicma alwakiil. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye, aaw dadkii qabiilka wax ku difaacay? Soomaaliya, annagu Soomaali baa nahay, hal mid baa nahay. Waxaan maqli jiray siaan kuu karbaashiyo oon kuu garaacay haddaanan diinta Islaamka kaa saarin. Ee diintii waa lagaa saaray. Karbaash waxaan ku iri xalaala baa inta laguu qaatay baa inaad diinta caysid meel nala soo fadhiisatay. Ani waa u malaynaya, waxaan islahaa fiidiyoyadeeda ugu horreeyay markaan kaba yara daawaday, ugu horreeyay markaan ku dhahay saakay, markuu waagu dilaacay ee leefkeeda aan daawaday, waa arkaya qaylo saa-idaa jirtay. Mideeda kale dhimirkaa wax ka gaareeyaa, maskaxda wax kaa gaareen ya. Dagaalkaas close, waa dhammaaday, waa dhammaaday, foolxumo kusoo dhammaaday dagaalkaas. Mideeda kale, maheer aad diinteenni macaanayd ee annaga aan difaacaynay yaa aada u gaftaa gaarta oo aada caysid. Noo qabiil, noo taageere, noo hadal. Markan waxaa weeye qof allaale qofkii muslima shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadun rasuulullah qiraya waa in uu dib uga degaa, dib uga dega, sababtoo ah gabar waxaan ku iri aada dhali kartid baa diintii kaa saarta. Mideeda kale, agshinada aad bixinaysa ani inaa waalataa u maleeyay. Qaylada saa'idka ah, qaylada saa'idka ah waan u malaynayay. Surwaalkan kaakiga ah iyo waxaan ku iri shaatigan dadka waalnaa ay xiran jireen ina saa u dambeyn doono waan u malaynaya. Ka xaxaabihe, ka xaxaabihe. Mideeda kale, beesha aad kasoo jeedid waa beesha ugu, waxaan ku iraaday, diinta Islaamka ugu adag ee aan laga agmarin. Qof waxaan ku iraaday qof murursado ah si kasta uu kuugu dhow yahay, maalintaa diinta Islaamka wax ka sheegtid banaanku kaa tegaya. Waa dadka keliya diinta Islaamka aan laga agmarin. Waa ku haysataa, waa kaa hari weyday, waa ku haysataa. Joker, dagaalkan close, waa dhammaaday. Inta uga har, ka daba har. Markan faaqidaada diinta Islaamka iyo waxa ay ka qabto ayaa loo gelayaa. Dagaalkan waa la kala raayay, nimca banaankaa ku dhacday, naga gabagabay. Marka mar dambe ha soo hadlin. Waa naxsanaha ilaa haddeer. Futa yare waa u malaynaya inaa faa'iidadaa soo wadid, waa u malaynaya qayladaada.
Wax kasta meeshaan ka sheega waxba aniga opinionkeyga ama qaadaha ma qaadanin. Dagaalkan sida u dhaca iyo yaa bilaabay iyo yaa gardarnaa iyo dulmiga yaa wada iyo naga dhiga halkaas ma dhaca mise ma dhicin? Uu dhaca maahano, halkaasaa ka bilaabeynaa. Gabadhan waxay ku raasay caytin iyo aflagaado iyo karbaash iyo naar naar. Walaahi tan kalena waxay ku raan kartaa sharciga.
Ani qoqodobena dhegeysta. Nicimo Joker Farxiyo Kabayare si fiican u taqaanaa, right? Si fiican u taqaanaa. Shabaqeena u tuurta, weyna ogeed shabaqaas inay kusoo dhaceyso. Qof markuu ku yaqaano hedhe, siduu ku yaqaano macana dhinaca kalaa la aadaa. Farxiyo Kabayarena ma sameynin, oo haddii sameyn lahayd maanta heerka la marsiiye ma mari lahayn. Waa Nicimo Joker iyo Farxiyo Kabayare waxay is yaqaanaan over 20 years la dhaxayay. Wayna isticmaashay tacticadaas, barashada ay taqaanay aa loo isticmaalay. Nicimo Joker waxay ogeed Farxiyo Kabayare inay emotional tahay. Shabaqaa loo tuura, shabaqa kusoo dhexdhacday. Shabaqaas markay kusoo dhexdhacday, waxaa la rabaa Farxiyo Kabayare heedha ilaa caytin markii lasa caanayo. Yes, waxyaa waxaa jiro laiska taabanin inuu lama dhihi karo caytinka low ma lahan. Sometimes qaanuun wuu leeyahay oo kamid ah number one, inaad diinta caan karin; number two na inaanu ku caan karin qof oo inay tahay ina owlaad siinin. Okay, Farxi Nicimo Joker gabadha leedahay ayaa horena cunugaa ka halaabay, soo maaha? Cunugaa ka dilmada maya, I don't know, depends, ama ma kasoo dhacay ama macaloosha ku dhex dhimad, I don't know. Laakiin all I know inuu uun ur ee lahayd eena dhalin oo wax uun si ka noqday medical wise, right? So markay godka kusoo dhex dhacda, shabaqii loo tuuray Farxiyo Kabayare, waxaa la raba inay dhacdo, okay, ku muuqaalo dham soo qaadato dagaalada Nicimo Joker soo gashay, wixii oo dham intay soo aruurstaa laga rabay one by one ee noo shido oo caddeyn ahaan, yacni caaytinayaasha xumaa Nicimo Joker caan karta heedheh inay noo keentay eeday dhahdo, "Okay abaya, naagtana tahay, aniga gabar Soomaaliya fanaanad ba ahay, aniga kulama dhiiqeysanayay, wabilaa towfiiq siya," inay dhahday ahayd, halkaas ka istaagto. Optionka kale u furnaa wuxuu ahay inay moodkeeda gasho, shub shib yamta gasho. Si Nicimo Joker u caytamayso, u caytamayso, Soomaali Maxamed oo kusoo jeesan lahayd. Nicimo Joker waxaa leeyahay gabadha way ka aamusanta, dulmi badnaa, gabadha ka leexo bano. Farxii Kabayare shabaqii loo tuuray soo dhex gashay, soo dhex kale xumo xumee soo kusoo gasho. Marka iyadoo qaylinayso, caytamayso, dhidideyso, eryadeeda caytinteeda toosneen, iska qaylina gagagaga ku haaso, dhidideyso oo muxuu ahay fulinimo ka muuqato. Marna waxay dhehaysa haddaa igaadid diinta u gaftay, owlaadnimo ku caasay, waxyaa badan oo iyada u qurxanaan, qabiil waa catay, carartay, Daahir Calisoo hoosta ka gashay, adar Daahir hoosta ka gashay. Yes, Naciim waxay u tagtay Miya Cabdinin la dhaha, Miya Cabdinin Farxiyo Kabiiro ma soo canin. Miya Cabdin waxaa waaye nimankan oo ama dadkan oo isha dadka wareysto markay dagaal socdaan, labada qof markuu isku dhigan yahay u wareystaa. Ani lifekaas waa dhegeysanaya, lama caanin as far I know. Maybe waxaa laga yaaba marar inaa ka maqnaa, laba malaa garbiga saaran, kuma dambaabi kari. Marna waaba ku dhex hurdaba, markii dambe waa ku dhex hurday. Inta ugu dambeysa aniga Miya Cabdi oo caanayo ma jirin, Farxi Kabayare ma maqlin. Laakiin Daahir Calisoo history wuxuu leeyahay inay Naciimo hadda kor isdagaaleen. Soo marka inay u tagto ma ahayn. Ani ahaanteeda waa ka xumaaday. Waxaa la rabay inay soo fadhiisto, qaylada iska wada, laakiin may. Markii dambena waatan loo soo fadhiistay, cadeemo loo keenay, see tahay, hoh laga dhigay, hoh run iyo bar wareebu yahay laiskugu daray, dabada laga geliya laashad helaba halkaas fadhiiso, juuq dambe ma dhigi kartid. Hadda kabacdi Farxi Kabayare kaftan uma furno. Meeshaas waxay ekaatay qof fulay ah oo naag kale la kaftami karin oo Snapchatka ka bobooteyn jirta, dadka iska ceersan jirta. Hadda kabacdi waxaa albaab wax u furmaday in Snap dambe lagu soo jawaabin, Facebook dambe lagu soo jawaabin, live hadda la dhihi doono, kaale kaale, live aa kugu baahanahay, oo mic qaadan karin. Horta Farxiyo Kabayare dhulkaa la keeno, runaa fiican mogtaa, dhulka see tahay. Xalay markii Nacim Joker Farxiyo karbaashayso, waxay keentay muuqaal, this is the sharci wise, waxay keentay muuqaal oo cadeemo ah, telefoonka naga tusayso, ay dhehayso warqadan waxaa waaye Farxiyo Kabayare cunuga iska soo dishay oo iska soo xaaqaday, waana kaasaa. Warqadan waxaa ku qornaa qof la dhahayo Safiya Xaashi Cigaal. I don't know Farxi Kabayare magaceeda saxda miya, magaca isku dhiibta miya, I don't know, ba magacaasaa ku qornaay, right? Haddii ee Farxi Kabayare ee magacaas ay tahay, right, oo xataa dee been laga soo sameey, right, run in been waxay tahaybo, Nicimo Joker baxray ku jirta, baxar seeta ugu jirta, because meeshaas waxaa la dhahaa doxing. Qof medical recordkiisa banaanka keentay, sidee ku heshay qofkaas medical recordkiisa? Haddaa dhahda xataa gurigeyga uga tagtay, yaa ku dhahay banaanka keen? Yaa ku dhahay?
Aniga hooyadeyda, ma aragtay, dhashay medical recordkayga ma firin karto. Ilmaha dhalana haddii over 17 ay noqdo mise 16 ma meelahaas camal, xataa la iima ongolaanayo inaan medical recordkooda arko. Ba iyo Naciimo waxay sameysay caalamkoo dhan uu soo bandhigtay. Tirtir ama ha tirtirin, magaca meesha maku qorno, in ilmo iska soo xaqada maku qorno. Farxii Kabare taas ugu guuleysan kartaa sharci wise. Aha. Malaha waxaas dhahay daas waa xala markii la caayay Farxiyo Kabayare ee u aamustay ee shib dhahday albaabkan aragtay jaaniskan miya oo maxkamad ku saari karta miya, ma ogi, I don't know. Laakiin reer Maraykanku, anaga UK, qof you can't dox qof medical recordkooda ama run ama been ma sameyn kartid, but in America ma la sameyn karaa, walaalayaalow? And we all know qof hadduu lacala oo cunug iska soo xaqa xataa waa wow afaaraha waaweyn waa social media. Okay, miyaa minal tahay? Yani Maraykanka dowladeeda sharciga qaban karo qofkaas maxaa mid soo sheegi kartin? In the UK, shit don't look good haddii sheekadan ay run tahay oo Naciimo Joker ee keentay warqad oo cadeynayso ay run tahay inay Farxi Kabare ilma iska soo xaqaday. Okay, so yeah, aad iyo aad, but overall aniga dagaalka was the best dagaal ever. Aad iyo aad sheexiga iska dhamaysanaa. Bye.
War bal waaya saaxibayaal, muuqaaladeena intaasay ku egyihiin. Wixii aragtay idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga. Saaxibayaal, 30,000 oo subscribe na gaarsiiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.